Ma yuhuud baa tihiin? Waay, Caliyare Cali shalay tole wuxuu lahaa baarlamanka waa daalimiin, kuwa ka soo hor jeestay dowladda, cadow shisheeyay u shaqaynayaan. Laakiin maanta muxuu leeyahy Caliyare? Aan fiirino horta. Habar Gidiruu ciwaan ka dhigtay, Habar Gidir ayuuba ciwaan ka dhigtay, sawir Habar Gidiruu soo qaatay. Kow, dowladdii saakay ma waxay duulaan hubaysan oo dhiig ku qabtay, yacnii ku qubtay buu rabay malaha, ku qaaday shacabka tabaalaysan oo aabbayaashood furimaha dagaalka jiraan. Haddee aabbayaasha Digil iyo Mirifle iyaguba sow furimaha dagaalka ma jiraan? Aabbayaasha Dir furimaha dagaalka sow ma jiraan? Aabbayaasha kale ee Hawiye furimaha dagaalka sow ma jiraan? Aabbayaasha Danwadaag sow furimaha dagaalka ma jiraan? Aabbayaasha Daarood soo furimaha dagaalka ma jiraan? Marka aabbayaasha oo dhan hadday furimaha dagaalka jiraan, maxaa kuwan keli ah xarumaha dowladda in ay ku noolaadaan ilmahan loogu oggolaan karaa? Qaranka soo lama wada lahaan, soo lama wada shaqaynayo? Marka in laga wada baxo ama in la wada deganaado, maxaa idinka daaraha dowladda keligiin ma idinkaa iska leh? Waaye labo, ma 26 boos debdemista la siiyo, 220 boos ka shakhsiyaad loo qaybiyo oo boosas in kale macnihii in yacni laga helo dartood ayaa sidaasi loo yeelay dadkii marasta ahaa? Maras maxaa ka dhigay? Nin xarun dowladeed xoog ku degan laygama qaadi kara yidhi oo dowladda u goodinaya, Soomaali u goodinaya, anaa macnihi meeshaan taabsaday leh, ma maras baa qofkaasi? Maras ma naqaanaba waxay tahay. Maras intay guri dad tagto xoog kuma qaadato. Maras xarun dowladeed intay degto sharci iyo kala dambayn macnihii ma diiddo. Maras xoolo dad ma qaadato. Maras saas ma ahan. That doesn't mean, Cali Yarow, maras. Saddex, dadka la xasuuqay matalaad ma ku leeyihiin dowladda? Wuxuu ula jeedaa Habar Gidirta guryaha dowladda ku jirta ee hadda dabdamiska ka baxa laleeyahy. Waddada way xidhan tahay maanta, live-ka iska daawada. Afar, ma Macallin Mahdi iyo Yabooh gaadiidka burburinta wada shir macnihii shirka u saaran? Macnihii ma Macallin Mahdiga iyo Yabooha waa Habar Gidir oo Saleebaan ah oo ma arkaysa macnihii burburinta baabuurta wax burburinaysa Habar Gidir meesha ay degan tahay shirka sawiyagii saaran, saasuu leeyahy. Shan, Rooble baahana ula jeedaa malaha. Rooble Baahane ma laba boos oo laga siiyey ayuu Sacad dhaafsaday? Aye, qodobka lixaad wuxuu yidhi Qoorqoor mar haddii uu maalin sawir ka qaatay, ma intaas unbuu ka rabay awalba? Haye, ayaan dhoweydna Qoorqoor waa geesi iyagaa lahaa, halyey u soo baxay Habargidir, badbaadiyaha Habargidir, waa inaan ku daba safarnaa. Caliyaro nafsadiisaa lahaa. Ani marka daraadaan ku dhahay berri ka saa dambe meeshaan lama dhaafi doonee. Hadda Qoorqoor sidaan ma u ammaanayaan? Qoorqoor oo la caynayo waad arki doontaan hadday bilaabatay. Toddobo, aaway siyaasiyiinta ay shacabka Saybiyaano deggan dhiiggooda u shubi jireen? Saabir aaway? Odowaa ma aamusan yahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur armow hayaa wax Facebook dhaafsiisan? Mahad Salaad hiil u hiiliyo, macnihii hiil u hiiliyo haba joogtee, ma isagii ayaaba la ceyriyey? Cabdi Qaybdiid ma ilmihiisii iyo dhowr reer Sahal ah ayaa shaqo loo siiyey? Caliyare wuxuu leeyahay reer Saybiyaano ma ilka beeleen oo saakay ma Sulub ayaa Soomaaliya uga dhex adkaaday? Yacnii nin abaaskuul oo Absamo ah miyaa Xamar uga dhex adkaaday kulaha? Siddeed, wasiirka reer Saybiyaana matalaaya, wasiirkii reer Saybiyaana matalaayey hiil haba joogtee, hadal xataa armu awoodaa, mise isagii ayaaba Cali Balcad wasaaraddii kala bar ka waxaystay? Waa Fiqi ninkii dhahay 91-dii aa loo noqonaya. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuuda ka baawar badan. Cajiib. Sagaal, Muus ilaahow Farmaajay taagan tahay maanta. Ma Muuse Suudi oo weli marinaayo deggan ayaa marastii Saybiyaano la dullaystay? Muuse Suudi hadda Abgaal waay, Caliyarow, hadda ma fahmaysaa? Ololeeyey adoo ra-iisul wasaare haysta.
Abgaal ra'iisul wasaare ma haysan. Waayahay. 10, marba haddii xaalku haa dhul maraayo, armaa Xasan odaynimo iyo hee dhimrin inuu muujiyo rajo laga qabaa. 11, oo ma anigii shalay iyadoo la ifogaynayo Cali Mareexaan la ii bixiyey unbaa maanta hadlay oo hadlaya? Kuwii tolnimada beenta ah hee loo raacayna ma dhiiggii ilmahooda ayay min hal boos ku beddesheen? Maxaan faa'iidnay? Farmaajo bixinaye. Waxaan faa'iidnay qaranbile birmade Xasan Sheikh ayaan faa'iidnay. Maxaa jira? Hello.
Asalaamu calaykum.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa stuudiyaha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Live aad ka hadlaysaa, maxaa ku daraysaa?
Walaal, waxaan ku darayaa nin Digil Miriflan u dhashay, ma garan.
Waaya, codkaaga wuu ka fog yahay telefoonka, u dhowow adoo raalli ah. Walaalkaas isaga codkiisa waa uu liitaa. Walaal kalaana soo wacaaya, hadduu joogo isagaan siinaynaa. Xasan Dulqaad ayaan hadda qadka aan ku aragnaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay. Dabcan waxaa weeyaan dadka oo kugu xiran ka mid ahay. Waxaan rajeynaya dadkan dagaalkan oo Luuq iyo xawaashiis horta aad baan u warhaynaa. Waxaan rabnay inaan faahfaahin kaa siino.
Waaya, aniga hadda live ani live aan ku jira, ani live aan ku jira.
Oo hadda muuqaalka waa
Ma waxaa jeclaan lahaa inaa hadashid?
Haa, waxaan jeclaan lahaa inaan hadlo oo waxaa weeyaan xaqiiqda meesha ka jirtana aan sheegno si ay ummadda ay u badbaadaan.
Aye.
Saad og tahayba gobolka Gedo waa laisla degaa. Gobolka marka horeba dee si cadaaladda ummadda marka waxa loo qaybiyey markaas bay nabad heshaa. Haddii laakiin ummadda aan si daacadnimo aan wax loo qaybiyin, waxaa dareemi kartaa inaysan nabad imaanaynin.
Aad iyo aad.
Dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi dad gaaweyn ah baa intii lasoo shataaray dad walaalahood lagu diray. Filanka waxaa waa filan oo siyaasadeed oo dad siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Xaqiiqdii marka laga hadlo, aniga uma hadlahayo qolo gaara inaan taageerahay anta bamihi, laakiin waxaa weeyaan waa xaqiiqda si ummadda dhiigood u badbaado in xaqiiqda la taabto baa wanaagsan.
Waaya, haddaan su-aal ku weydiino, meesha ma Mareexaan iyo Raxaweyn baa awal dagaalka uu ka bilowday mise laba lafood oo Digil aw Mirifle ah ayuu ka bilowday?
Dhammaan dadka dhan marka horeba macnaha waxaa jiray waxyaalo oo laisku haystay. Dad Mirifle qaar ka mid ah iyo Digil Mirifle ka mid ah gadaal laga soo shitaaray. Adiga dagaalka gala, anaga waa idinka daba imaanayn unbay ahayd. Dadkan walaalahood ayagaa heshin lahay oo wax weynba maba ahaynba. Si ayago ay ku gudi jiraan oo dad ay isku hoolanayaan oo siyaasiyiintoodii dadkooda ay nabadgelyo ay wadaanba gadaal laga soo shitaaray. Dadkii oo dad macalimi uu hogaaminayo maalinka ka horreysay, Daahir ayaa la yidhahdaa ninka magaalada haysta, asaga dad uu hogaaminayo baa dadkan reer Macalweyne waxay ku soo qaadeen duulaan. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi idinka bal dagaal ha qaadina, gadaal usoo baxa. Gadaalay usoo baxeen. Haddana macalimi waa shalay wuxuu sameeyey markaan dadkan waxay yidhahdeen dee haddii nabad la rabo, dee anaga horta dhulka waa la kala degay, meesha magaalada aan ka degannahay dee noo baneeya, anaga magaalada dhinacan aan ka joogno, idinka dhinacan ka jooga, kabacdina aan wada heshiino. Waana waa saxo dee hadda qofka gurigaada kaa fadhi waan kula heshiinayaa, dee inaad aqbashid culeysay kugu noqonay. Tii maadaama ayada waa waanta lagu wada waxay ahayd maamulka inuu sameeyo laba maado inuu ku dhaqaaqay ahayd. Ciidamadan maali Itoobiyaanka hadduu u kaxaysanayo suu yeelaba uu yidhaahdaa dadkan booskooda aan u banayno, meeshooda ha imaadaan guriyaashoodii, then wixii wada hadal miiska aan ku wada xaajoono. Tii ma sameyna, wuxuu sameeyey ciidan iyo wax buu soo kaxaystay, markaasuu dadkan dagaal aroornimo ay ku soo galeen Dagaal.
Waaya, macallin waa ii dambeeyey. Digil iyo Mirifle ayaa marka hore isdagaalay soo maan, laba lafood ah, Gabaaweyn iyo Macallin Weyne.
Ah.
Okay. Ma arkayse macnihii Soo ma ahayn labadood inay heshiiyaan marka hore iyo maadaama ay dhasheen?
Ayaa isdagaal. Way ayaga oo ku hoolan inay heshiyaan baa maamulkii oo waxaa waye macalimu uu hogaaminahay iyo tiimkiisii macaldaahirka uu ku jiro baa dad wax magarata ah Oo ayaga dhexdooda leh oo kuwooda leh ka mid ah baa waxay yidhaahdeen suuqa ha la gubo, suuqayaa la gubay. Suuqii marka la gubay
Waay, laakiin laakiin walaalka haddaa isdagaashaan in qof kale uu kugu soo diro, macnihii soo macnihii caqli xumo maahan?
Waa caqli xumo zaa'id iyo zaa'id ah waaye oo aad lagu xumaado waay. Ayadoo tii ay jirta dadkan macnaha ayagaa suuqa gubay, qolada oo macalimu ayagaa suuqa gubay. Markaas waxay yidhaahdeen qoladan kalaa gubtay. Waa xaqiiq, war been ah waay, waa ayagaa gubay. Intaas waxay samaynayeen xeelo ay dadkan ay iskugu diraan oo dagaalkan uusan ku joogsan bay raadinayeen. Ayadoo tii la fahmay bay haddana isla dagaalka marka ay dareemeen in dadkan ay wada heshin rabaan oo dad walaal ay yihiin ay dareemeen ba isla ayagii dagaalkii soo qaaday shalay. Marka ay dagaal soo qaaday waa lagu jebiyey, magaaladii waa lagu celiyey, macal xitaa macnaha dagaal ay duur unbaa ka xigay. Dad xog ogaala oo weli mas-uuliyiinta ka mid ah oo ayay ka mid ah markaan si hoos aan u waraystay, wuxuu i caddeeyey, waxaan ku yidhi, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Macalimu, adoo Rabbi ka baqahaya oo qiyaamo lagu istaajinayo, macalimu ma wuxuu u dagaalamayay qabiil ama dhedhexaadiin u dagaalamayay?" Wuxuu yidhi: "Aakhirana liisoo fadhiisan, qofkaas wuxuu u dagaalamay, macalimu waa qabiil buu u dagaalamayey. Ujeedadiisna, ujeedada meesha totally taalana waxay tahay qoladan macaloweyde in meeshaasi dhulkaasi Marixaan suu ula wareegi lahay oo wadankan loo baabi'in lahay." Macnaha waxay aaminsan yihiin haddii qoladan lagala wareegay Raxweyn, Raxweyn kale hadda oo awood leh meeshan kama dhow, dee wadankana idinkaa la wareegaya, laakiin kuwana idinku taagan.
Adiga isku Jabinaan u fahmay, laakiin haddaan weydiiyo Ugu dambayntii, waqti badan ma hayo, dagaalka macnihi labada lafood marka ugu horreysa gadaal ha laga soo rixi mayaan laga soo rixin?
Waa isku jebin, haa.
Waxa uu ka bilowday muxuu yahay? Maxay macallin weyne iyo gabaaweyn isku qabsadeen? Cudurka meesha uu ka bilowday ee laga bilaabay noo sheegi kartaa?
Ha, waxa laisku haysta waxaa waye marka horeta waxyaalo oo way jireen oo dhul oo laisku haysta Iyo waxyaalaha jiray.
Maya. Hadda dagaalka wuxuu ka bilowday hadda, now.
Hadda now dagaalka wuxuu ka bilowday nin gabaaweyn ah baa wiil macalweyne ah oo aad u jirdilay oo qaad iyo waxyaalo uu ka qaatay aad u jirdilay. Tii markaan wada hadalaa ninkii markaan adeerkiisa wada hadal
Ukaadi, nin macallin weyne ah ayaa wiil gawaaweyn ah macnihii jirdilay oo qaad ka qaatay. Saasaan u fahmay, ma saasaa?
Haa.
Okay.
Ayadoo sidii ay tahay markaan dadkii macalweynihii markaan wada hadal Haa, shuqul maaruryaamanimo waxa uu qaatay.
Waa shuqul mooryaannimo soo taas? Okay.
Hase ahaatee looma xumayn
Macallin weyne wuu ku gardaran yahay in gawaaweyn iska socda uu qabsado, jaad uu ka qaato, jirdilo kow.
Ha, macnaha qofka qaadka qaadanayo oo jirdilka samaynayo waa gabaaweyn waay. Qofka lagu samaynayo iyo wiil macalweyne oo shacib ah ahay.
Gawaaweyna macnihii qof shacab ah, macallin weyne ah, jirdil ku samaysay, qaadna ka qaadatay.
Haa. Qofka markaan qaadka qaadanayo jirdil samaynayo gabaaweyn waana askari u ahay.
Kadib maxaa dhacay? Maxaa dhacay kadib?
Qofka lagu samaynayona qof shacib oo iska ahayo oo iska dhalinyaro ah, iska shaqaysta.
Maxaa dhacay kadib?
Kadib waxaa dhacay inuu asigii macnaha asigii adeerkiisu israacaan oo dacwo ahaan ay u tagaan saldhigii. Dacwadii markay u tageen, dee ninkeenu meeshuu joogay oo falka sameeyey hore u sameeyey, dacwadii liiska markii la qoraayey baa qoladii oo markaan haddana isla falkii sameeyey ba intay argagaxeen isla ninkan ma muxuu idin dacwadan oo lasoo gudbiyey ba intay shakiyeen, macnaha dee qof waa dareemi karta askari waayo oo dareen buu leeyahay, buu xabaduu bilaabeen. Xabad markay bilaabeen markaa dadkan ayagoo dacwo u tagay unbaa xabad lagu bilaabay. Sa anaga xafiiska ani markaas ma joogin, laakiin sidoo micnaha warka aan ku xaqiijinay xabad markii lagu bilaabay
Laakiin ninka qaadka laga dhacay gawaaweyn ahaa.
May, taas anaa kaa hub, qiyaama anaa liisoo fadhiisan, taas anaa kaa hub.
Haye.
Ani dadka deegaankana waan ka mid nahay, ma ogtahay? Markan waxay sameeyeen ninkii haddana oo askariga ahaay oo waxa dhacay ninka adeerkiisa asay isla socdaan, markay meesha ay tageen dacwada ay u tageen, shaki intay galeen, ayagoo afar qof ay ahaayeen, shaki intuu galeena xabaday bilaabeen. Xabadii marka ay bilaabatay isla asiga kii gabaabeynta u bilaabay baa dadkan way ka falceliyeen. Markan markii laga falceliyey, gacanta hore waxay qabsatay markan ninkii gabaaweyn oo marka horena oo dhibka wiilka u geystay inuu tiis meesha ay ku imaato oo meesha uu ku dhinto. Markan ninkan kale wuu soo baxay, deena wax geesuha wuu soo baxay. Markuu soo baxay arrinta iyadoo markaan in la xaliil la raba baa gadaal laga soo shitaaray, gadaala laga soo shitaaray. Waa waxaa la yidhi dee dadkan idinkay idin jiraan saan way ficil adiga dee dad marka hore ujeedada daara gobolka waxay tahay.
Alcamuum marka daqiiqada ugu dambaysa Macnii dagaalkan ma waxaad aaminsan tahay dadkan inay isu dagaaleen mise in siyaasad ay ka dambayso?
Ama ha noqdaan Mareexaan ama ha noqdaan Villa Soomaaliya.
Siyaasad Inay xaqiiqa Villa Soomaaliya siyaasad inay ka dambaysa, gaar ahaan ay ka dambeeyaan Macalimu iyo tiimkiisa, ayna ujeedada ay tahay sidii Digil iyo Mirifle dhulkaasi loo qixin lahay.
Marka Mareexaanka ayaa qayb ka mid a munaafaqaynaya oo raba Digil iyo Mirifle inay isku gooyo si dhulka ula wareego, saasaad leedahay?
Sababtoo halkan Intaas waay, ha, waa intaas, waa absolutely.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
waa xaqiiqa Meesha sidii dadkaas meesha loo dhaafin lahay waay, sababtoo gobolka haddii labadan qof hadda gawaaweyne macluum haddii la dhaafo, qaxweyn kale oo awood ku leh oo maantadan oo si toos u degan waa la degan yahay, wax ka maqan ma jirto. Laakiin intaas yar hadda dagaalamaysa, intaas haddii la dhaafiyo, labadoo laisku jibi, cidda soo harta kabacdi si gaara loo jibina. Wabillahi tawfiiq. Warka meesha in lagu dhameeyaa la rabaa.
Laakiin Raxaweynta caqli inay yeelato soomaa nafsadeeda inaan la isku dirin.
Marka Aniga inay maamulka kan Jubbaland ayaa inay dadkan deegaan ay leeyihiin, dadkan xuquuqdooda si daacadnimo loo qaybiyo. Xaqiiqda waxaa ah, aniga aan aaminsanahay gobolkaasi maantadan gobolka Gedo marka la yidhahdo barees afka guud oo manaha gobolka la yidhaahda in marna Marxaan hadduu qaato, marna Raxweyn la siiyo. Laba, waxaa kale aan qabaa ku-xigeenka saas ama loo qaybiyo. Afarta ciidan fiiriya, tusaale yaran ku tusaa. Waxaa la sameeyey meeshan bareesa afka magaaladii dhan ee gobolka ayagaa la siiyey, ku-xigeenkiis ayaa la siiyey, taliyayaasha ciidankii dhan ayaa la siiyey, guddoomiyaasha degmooyinka kulli soo tiri ayagaa la siiyey. Aaway dadkii kale xuquuqdood? Canshuuraa ka qaadaysaa, deegaanay yihiin, weli way deganaay dadkan. Weli taarikh ahaan waxaa lagu hubaa inay dadkan Marxaan gadaal ay ka imaadeen. Aaway marka hab ha ka imaadeen, muxumee deegaanka way leeyihiin, aaway dadkii kale xuquuqdood? Dee dowladda inta ugu sarreysa waa intaas.
Waxaa leedahay awood qaybsiga Gada ayaa qaldan, meesha Mareexaan keliya haysta dhulkana, macnihii Digil Mirifle ayaa loogu yimaaday, Digil Miriflena way degan yihiin.
Haddii gobol
Marka Mareexaan keligiisi inuu macnihii gobolka maamulo sax maan, waa in awood qaybsiga lagu noqdaa baa leedahay, xaq iyo xaqsoor dadkii lahaabaa banaanka la dhigay.
Waa intaas. Si Oo si nab si amni loo helo, waxaad ogaanaysaa mar waliba daacadnimo ah wax lagu qaybiyin, ummaddu way isku dhammaanaysaa. Marka in maamulka lagu laabto oo ummadan xuquuqdooda la wada samo oo qof waliba meeshuu mutaysto oo marka xaqu u leeyahay la siiye, dhan ma imaanayo. Marka hadda wax waliba ilaa isku xitaa iska daaya saldhigyada wax ka hooseeya maa jiro. Saldhigyada taliyaasha haystaan xitaa Marixaan le waay. Qof Raxweyne maanta haysa Digil Mirifle ka mid ah oo saldhig haysa hal iyo laba kama badna, hal kama badna basaan aaminsanahay. Oo marka ani baaritaan aan ku sameeyey, aaway dadkii kale marka? Marka maamulka waxaa uu baaqayaa si amni ah u helna dhiigan daadanaya uu joogsado, daacadnimo in wax loo qaybiyey. Axmed Madoobe waxaan ugu baaqay, madaxweynaha Jubbaland waa nin wanaagsan, laakiin waxaan ka codsanayaa ummaddan inuu deegaan hadduusan aqoonin dad khibrad u leh labada dhinacba aan ka dhalan inuu usoo diro xuquuqda deegaanka si daacadnimo loo baaro.
Aad
Ee aan keliya isla dadka lasoo diraayo iyo kuwa loo soo diraayba isla hal cidda waay. Haddii wafdi marka lasoo diraayo ayaa lasoo diraya, qof in adeerkiis meesha yaal ma adiga waxaas kaa yeela. Soomaaliya waxa ka jira ognahay maanta maqaar saar waa wax waliba. Marka daacadnimo in ummadda wax loo qaybiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, maadaama wakhtiguuna kulaalayay. Ma arkayse Mareexaanna way maqlayaan, Digil aw Miriflena way maqlayaan. Sida dagaalka uu u dhacay buu wax nooga sheegay. Ma arkayse wuxuu yidhi gobolka Gedo Digil iyo Mirifle ha loogu yimaado, laakiin maanta waa la wada degan yahay, balse laakiin xilalka guddoomiyaha, ku-xigeennada degmooyinka, taliyaasha kulli Mareexaan baa ah. Dadkii dhulka iska lahaa loogu yimaadayna waxba kama ahan, unacceptable saasuu leeyahay. Marka Mareexaan hadday taasi jirto isagaa ka soo jawaabi doona, haddii ma arkayse macnihi aysan jirin isagaa ka soo jawaabi doona. Digil iyo Miriflena ma arkayse hadday jirto iyagaa ka jawaabaya, haddaysan jirin iyagaa ka jawaabaya, haddii la isku diraayana iyagaa ka jawaabi doona, fahmaya. Haddaan la isku dirinna ma arkaysa iskooda isu dagaalan iyagaa ka jawaabaya. Annagoo warbaahinaan lahay, hadday wax qaldan yihiin macnihii in ay saxaan iyagaa laga rabaa. Dadka sadbursiima haddii Mareexaanka uu sameeyeyna isagaa laga rabaa inuu gadaal isugu noqdo, la wada fadhiisto, maamulka siduu yahay, macnihii nin wal meeshuu degan yahay inuu xukumo ay tahay. Soomaaliya sidaasay ku heshiin kartaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna dabdamiska. Hawshiisa way socotaa. Qof walba waxaa la siiyey 15 daqiiqo dabdamiska. Katrabilaraa loola yimaaday, ciidamaa loola yimaaday, guriga waa lagu garaacay. Waxaa leeyahay 10, ugu badnaan 15 daqiiqaan ku siinay, alaabtaada la bax, carruurtaada ilkaha ku qaado. Haddaad la bixi weysid katarbiil baan gelinaynaa 15 daqiiqo, 15 Minutes maximum. Sidaasaa ka dhacday. Habargidir wax dagaalamaa lama hayo maantay. Baraha bulshada ma arkayse kuwii ka bootaynaya lama haayo. Waxaa weeye saasaan yeelaynaa, furimaan ka soo baxaynaa, furin maana cirka ka soo dhacaa la yidhi. Welcome. Afkiibaa juuqda gabay ay tiri gabadhi, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay, ha yeeshee dambay horseedo, shil baa igu helay dabdemiska, jarbaanka lushaa khatara, tala dhandhan tala iga jahwareersan, ha yeeshee dambay horseedo. Xasan dulqaadaan siinaya 2 daqiiqo, waa ka bixi rabaa. Xasanow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Abu Macalin Aadan.
Haye, subax suuban.
Subax suuban.
Heestii Saade Caliya aniga kolley maanta ii daaran.
Ma hadde saadaha ii dambeysa mid casharo kalaa qaadanayaa jira, ogow.
Haye.
Feere, waxaa qaadanay casharadaada waxaa ka mid ah, mataqaanaa?
Codka wax yar u dhowow telefoonka, ku soco.
Ma lay maqla miya hadda?
Aaduu u liitaa codka, laakiin ku soco.
Hadda soo okay maan.
Haye.
Anna waa adna waa ku subax wanaagsan.
Wana silacaayo.
Silacaayo.
Annasiibaan u liita, Wakhtigu sidan mooye si unbuu noqon.
Anna sibaan u liitaa ay dhahda. Waqtiga sidan maana si kaluu noqon.
Dhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadhadha.
Migayda ya.
Waa iga haysaa xusuustaasi.
Feri, waqtiga sidaan maahane si kaluu noqon, siduu noqonaya si aan anigu aqaano maahan marka ma fahantay?
Wakhtigan sidan mooye si kaloo noqon waayo wallaahi. Ya, aad iyo aad.
Ya. Waqtiga sidaan ma ahanay, ayadoo shalay maaragtay inta la isbedelay qorshaha si kale lagu fikiray, ma dhacday nimankan oo walaalaheena intay baashu gees ka dhigeen Qoorqooraa noo joog inay dheheen baashu qabiil sow kama dhigin haa dheh.
Nacam.
Abgaalka waddanka maamulayay qayb ka mid ah in waagi uu ku dilaacay maaragnay, ayagoo weliba dhahayo madaxweynihiyaa ka dhalanay saawacayaan ayagiiya dhahayo oo la leeyahay adigu yaa madaxweyne Qoorqoor idinmahana geeska naga roogsada, ma dhacdo masma dhicin?
Nacam.
Haye, marka anna sibaan u liitaa maanta inaan ku digano xaqa u leenahay niyow, warka inuu caddaadaal rabaa.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi, maanta way soo baxday. Aawo marka ee aawo dagaalkii iyo macnihii dowladda duminaynaa aawey haddii dabdamiska la dhaafi waayo?
Way soo baxday. Marka sug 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 ii sug. Marka waxaa kaloo rabaa mataqaana aawe fiiri, ninka aftahanka aqoonyahanka dadnimada ku jirto, dhiigga dowladnimada uu ku jiro oo Digil Miriflaa afhayeenka ahaa, markuu hadlay uu yidhi daroonaa qaadanaynaa, daroontii owda ee dheen mugtaas.
Haa, daroontii isaga isku soo sawireen, daroontii aaway dheen afhayeenka macnihii Cabdifataax Xasan Aadan way ku jeesjeeseen daroontii aawahe.
Bal adigu hadda celi. Haddayba taagan tahaybe. Fiiri, so maanta iisug, marka maantana maaragtay Qoorqoor wuuna ajaray ay leeyihiin soo maa?
Qoorqoorkii shalay toole ay ammaanayeen maanta ma ka hor imaadeen horta haddana?
Wuuna ajarayba dhaheen be, wuuna ajaray, meelaha wax isaga raarraadsan lahayn ay taagan yihiin soo maan mismahan? Iisug dhanka kale, iisug geesi kale waxaa kaloo jirta mataqaanaa?
Ha.
Waxaa kaloo jirto aawey macnihii tiimka ahaa aawey, macnihii anagaa dig iyo waxaan baashaan anagaa daaranoo damin aawe. Bal adigu hadda daaro damin.
Haa, Xasan annagaa keensannay, annaga waxaan dhahnay besaa soconaysa dowladda annagaa iskale aaway.
Anagaa keen. Feeri, teeda kale teeda kale waa inaa casuumtaan ninka odayga heestaan oo maxay ahayd toole birmada Xasan Sheekh maanta waa inaa casuumtaaniyo.
Birmada Xasan Sheekh baraarujiye.
Birmada Xasan Sheekh hadda casuumada. Waxaa kaloo jirta mataqaana oo ku xisaabtamid u baahan dadku hadda inay fikiraan al rabaa mugta dhibaatada adiga abuurto adduunyada waxaa la yidhahdaa waaba laga dheeraadaaba, waxa maaragtay waxa la yidhaahdo problem creator aa jira mugta.
Nacam.
Qofka asiga shakhsiyadiis aa dhibaato abuuraya, haddana wuxuu ku leeyahay asagoo og yaa dhibaatada ka imaan doonto, haddana wuxuu leeyahay anigu ma abuurin. Marka maamada dhahayda cibaadaa ku jiray.
Waaye Xasanow, ugu dambayntii hadda Habar Gidir oo hubaysan oo madaxtooyada ku qulqulaysa ma jirtaa maadaama dabdamiskii la daminayo?
Sug sug sug. Hadde ma hadal maleba hadde.
Oo macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Duduble iyo macala adeerkood oo madaxtooyada dhashiikayaal u wata male miyaa maanta?
Hadda hadal male. Gebi iskuma dayi karaan xataa he.
Fiiri nimankan yow, nimanka allaha maaragtay maaragtay
Marka Farmaajo armay ka qoomamaynayaan hadda inay macnihii Farmaajo Ya.
waaba rabaanbe. War feere, ayaga maalmo ka hor ay ku dhaheen taqaanaa, waxay ku dhaheen niyow anigu nimanka ninka odayga waa ku degdegnay ilaa hadda dad aa ka haayo emotion ahaan marka la dhaho Sacdiyo taqaanama guddoomiye ku-xigeenka, ayadoo subax ay tahay oo salaad subax markaas aa soo dukanay ay beedkeeda wuxuu ku soo qortay mataqaanaa, ma lay maqlaa?
Nacam.
Beedkeeda wuxuu ku soo qortay aniga waa ku degdegnay dhahda maaragtay inaan ninka odayga aa ridno mogtahay Sacdiyaa dhees.
Xasan Sheekh inaan taageerno waa ku degdegnay.
Isla markii haddana way la xumaatay isla haa Sacdiyaa dhees hadda ogow ya screenshot aa keenaa soo diri karnaa. Isla markii haddana waxaa dheh mataqaanaa anaga maaragtay howlaha waa ku degdegnay, haddana way dhibsanay, haddana way ka bixiseno, ma fahantay?
Waxaan dhihi karnaa marka bootadii way kidibtay maantay.
Bootada iisug marka oohintan banaanka lala joogo waxaa ka daran midda ooytin hoosaad.
Ka oyti.
Ka ooytin.
Marka hadda baraha bulshada bootadii hadda ma dhamaatay iyadana barihii bulshada?
Warniyo dheedkaas ugu dhamaaday, niyo dheedkaas ugu dhamaaday.
Na lagama kicin kara dabdamiska haddii kale dawladdan duminaynaa. Ma dhamaatay wejiga Ilaahay, wejiga jananka.
Shalay waxaa dhacday waa ogeed maahano anaga maaragtay baarlamankan dadka waxa u hayna mare 5000 balaashka isaga qaadahaynaa Cabdinaca Shukuur waa ogeed moo.
Sulub oo ka yimaaday Etoobiya oo abaaskuula ayaana qaxinaya leeyihin maanta.
Ayaa leeyihin ha. Waxay ka bedeli karaan male.
They can change nothing, waxba kama bedeli karaan.
Aha, marka Baasha
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Lambarkaaga haddaan helay, maasha Allah. Aniga taleefon kalaan macna beryahan qaatay, kii hore uu iga baxay, waa ka seef garaysan doonaa lambarkaaga insha Allahu tacaala. Waa ku salaamaynaa maadaama waqtigu uu gabaabsi yahay, meelahan ku degdegayna.
Tawfiiqda Allah noo fidiyo.
Kaasi waxa waa Xasan Dulqaad oo dhallinyarada maskaxda furan ee ma arkayse Digil aw Mirifle ka tirsan stuudiyaha noogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa 100% wakhtigiisa qaaliga ah iyo fahamkiisi iyo sida ma arkayse uu noola wadaagay. Dabdamiska ayay ka taagan tahay hadda kolley, ma arkayse Habar Gidir inay villada qabsataan sugaynaa saacadaha soo aadan sida ay ku ballan qaaday hadda, laakiin katarabilara la duldhigay gedana waxaa weeye waa falanqayn doonaa, taleefanadaan furi doonaa, ma arkayse Gawaaweyn iyo Macallin Weyne iyo weliba Mareexaan siday wax u jiraan, ma arkayse yacni qof walba xor baan u siin doonaa iyadoo aan layscaayin, si xaq soor leh. Mareexaan wixii ka maqan inuu sheegto, sababta u dagaalamayo inuu sheegto, Gawaaweyn sababta ay u dagaalamaysa inay sheegto, Macallin Weyne sababta u dagaalamaya inuu sheegto. Barnaamijkaasi caawaan qaban doonaa. Taleefanka la socda waa 0041765257231. Soomaali oo dhanna way ka qayb qaadan kartaa, Hawiye, Daaro, Dir, Digil, Mirfadan wadaag. Maxaa koosgareeyey? Mareexaan baa dagaalamay, Gawaaweyn baa dagaalantay, Macallin Weynaa dagaalantay. Meeshan waa in la daweeya, waa inaan warrannaa. Adduunka waa la wada warramaa, waa la kala gar qaataa. Macnihii qofka gawaaweynka ah wuxuu u dagaalamayo waa inuu ummadda u sheegaa. Fursad baan u siin doonaa caawa barnaamijkaasi insha Allah. Qofka macallin weynaha sababtuu u dagaalamayo, dhiigga u daadinayo, waa inuu sheegaa. Cay laakiin mamnuuc waayo. Qofka Mareexaanka ah oo maantay geda ka dagaalamaya sababta uu xabadda u ridaayo, dhiigga u daadinayo, isagana waa inuu sheegaa. Ee qof walba sababta uu dagaal u samaynaayo iyo waxa ka maqan. Saddexdaasi qabiil baa caawa ku casuuman istuudiyaha: waa Mareexaan, waa Gawaaweyn iyo Macallin Weyne. Mareexaan Daarood buu ka mid yahay, Gawaaweyn iyo Macallin Weynena Digil aw Miriflay ka mid yihiin. Kuwaasaa dagaalamaya. Sababta ay dhiigga u daadinayaan sabab baa jirta. Qof walba macnihii meeshaanu gartiisi kala bixi karaa si islaamnimo ah oo walaalnimo ah. Soomaalina markhaati bay ka noqon doontaa. Soomaalida samaha jecelna waxaa weeye iyagana fursad baan siin doonaa, garta sida ay tahay bay u dhigi doonaan. Bal cawada haddii Ilaahayna gaarsiiyo, diyaar garooba insha Allah. Telefoonka mar kalean ku celin doonaa, waa 0041765257231. Macallin Weyne, Gawaaweyn iyo Mareexaan baa iyo casuuman cawada. Canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin, moobeelada cabaysta biidni Illaahi baari. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo doodaasaan qaban doonaa caawa. Qof walbana waxaanu siin doonaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 10 daqiiqo xataa waan dherginaynaa qofka. War adigu Gawaaweynoo maxaa kaa maqan? Mareexaanoo maxaa ka maqan aa u dagaalamaysaa? Macallin Weynow maxaa u dagaalamaysaa?
Cawada cawaday inoo hadhowdii marka wuu idhaaf hadhihin. Telefoonka mar kale aan ku celin doonaa. Cawada 00 waa WhatsApp oo keli ah, 0041765257231. Marka aan soo galana macallinka lagoy kow liveka teleefonka aan ku soo qori doonaa. Waxaan ku soo qori doonaa Mareexaan maya dagaalkiiyuu ka bilowday Macallin Weyne, Gawaaweyn iyo Mareexaan. Telefoonkana waa soo raacin doonaa. Idinkaa marka soo wactamaayo. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacala. Firdowsa.